Waxayna soo aaday xaafadeedii, balse waxay dareentay inuu qof daba socdo, iyada oo markiiba gadaal soo eegtay. Laakiin Saynab ma ay arkayso wax qof oo daba socda, waxayna iska sii aadaysaa xaafadeedii iyada oo gargaraacaysa, waxaana ka furaysa hooyadeed. Alxamdulilah gabadheydii, haddii aad ii nabad timid, runtii waa aan kaa fakarayay. Alxamdulilah hooyo sidoo kale. Saynab waxa ay tegaysaa qolkeedii iyada oo iska shallaysanaysa timihii. Markiiba waxay lasoo fadhiisanaysaa hooyadeed si ay ula qadayso. Hooyadeed ayaa weydiinaysa, maanta wixii aan lasoo kulmay haddaad ogaan lahayd, ii sheeg hooyo, maxaad la kulantay? Markii aan kasoo baxay galaaska, waxa aan arkay xafiiskayga oo furan, sidoo kale armaajada buugta aan ku gurto oo furan. Laakiin hooyo, waa aan garan waayay qofka sidaas yeelay, aniguna waan isaga soo tegay. Waa la yaab runtii. Hooyo, hadda maxaynu samaynaa? Ma aqaan runtii gabadhaydii, waynu arkaynaa qofku ahaadaba. Waxaan rajaynayaa inay cidna na ogaan. Insha Allah hooyo, sidaas ayay ahaan doontaa. Saynab iyo hooyadeed waxa ay iska sii wateen cuntadoodii. Subaxdii markii la gaaro, Saynab sidii caadada u ahayd waxa ay soo aadaysaa iskoolkeeda. Ardaydii oo si la yaab leh u fiirinaysa, iyaduna waxay u imaanaysaa saaxiibteed. Saaxiibay, saaka maxaa dhacay? Maxay ardaydu sidaan la yaab kale iigu eegayaan? Oo ma garanaysid miyaa saaxiibay waxa dhacay? Wallaahi waan aamini la'ahay aniga oo saaxiibtaa inaad arrinkan iga qarisay. Iga qarisay ah? Oo maxaan kaa qariyay saaxiibe? Fiiri sawirkan. Saynab waxay arkaysaa iyada iyo hooyadeed, waxaana sawirka laga qaaday shalay markii ay gurigeeda tegaysay, waxaana lagu soo baahiyey baraha bulshada oo dhan, halka ardaydii dhanna ay arkeen. Maryan ayaa tidhi, sababta aad iga qarisay ii sheeg inay maclimadu tahay hooyada. Ileen mar waliba aan ku dhahno xaafadda ayaan casharada ku akhrisanayna, waxaad nooga diidi jirtay, arrintan ayaad qarin jirtay, soo maahan? Waxa aad tahay saaxiib xun, mar dambena kuma aaminayo. Saynab ayaa tidhi, saaxiibay, sidaas ma ahan arrinku. Markiiba waxaa u imaanaysa Sundus oo ku leh, waan ku ogaaday, sirtaadii oo dhanna waa la fahmay, aniga ayaana ku fashilay. Waxaa si kadis ah gadaal uga imaanaya maamuladii, iyadoo ku tiri, Sundus iyo Saynab, iigu imaada sida ugu dhaqsiyaha badan xafiiskayga. Saynab waxa ay dareemaysaa naxdin aad u badan. Markii ay gaareen xafiiskii, Saynab waxay arkaysaa hooyadeed oo meesha fadhida. Maamuladii ayaa dhahaysaa, Salma, inoo sharax sida aad ku ogaatay kuwan sirtooda. Salma ayaa tiri, aniga ayaa sheegaya wax kasta. Aniga oo suuqa jooga ayaan waxaan arkay macalimada iyo Saynab oo isla socda, sidoo kalena waxay u iibinaysay dhar. Waxaana xaqiiqsaday macalimaddu inay tahay Saynab hooyadeed. Maalinkii dambe iskoolka ayaan imid, waxaana si aayar ugu gaatamay xafiiska maamulaha, aniga oo ka arkay sawirkooda oo ku dheggan. Waxa aana go'aansaday inaan ogaado caddayn intaas ka badan, aniga oo dabagalay Saynab oo u socota xaafadoodii. Waxaan isugu lamaaniyey geed. Markii albaabka laga furay, markiiba waxaa ka furtay hooyadeed, markaas ayaana ka qaaday sawir. Taas ayaana keentay inay Saynab keeni weydo waalidiinteeda, maxaa yeelay waxay ka baqaysay in la ogaado. Maamuladii ayaa ku tiri Saynab hooyadeed, waxa aad khilaaftay shuruucdii u yaalay iskoolka, adiga oo jebiyey, sidoo kalena waxa aad noo sheegtay been aad u weyn, adiga oo yidhi malihi wax nin ah, sidoo kalena wax ilmaha iima joogaan. Saynab hooyadeed ayaa tiri, i aamina, arrintan duruuf i haysta darteed ayaan u sameeyey. Shaqadana waxa aan ka soo helay markii horeba joornaal aanan akhrisanayay. Waxaan rajaynayaa inaad i cafin doontaan. Saynab ayaa tiri, maamula, waxaan kaa codsanayaa inaadna cafisaan. Waa sax hooyaday sida ay sheegtay, waxaana noo keentay duruuf dhaqaale ayay shaqadan usoo raadsatay. Maamuladii iskoolka ayaa ugu jawaabtay, waa hagaag, laakiin sidee kuugu suurta gashay adiga oo ilmo haysta inaad sidoo kalena aad macalimad noqoto oo aad waxbarto? Iskoolkan kama jirto sharcigaas, laakiin waan kaa aqbalay midaas, waana ku cafiyey, waadna aad sii wadan doontaa shaqadaadii. Macalimadii iyo Saynab aad ayaa ay ugu farxayaan arrinkaas maadaama la cafiyey. Maamuladiina waxay dhahaysaa, xaq ayaad u leedahay midaas maadaama aad mudan tahay, waad mahadsan tahay runtii. Maamuladii ayaa ugu jawaabaysaa, mahadcelin iskuma lihin, taas xaq ayaad u leedahay, mana doonaya inaan kaa ceyrsho shaqadaada, horay ayaad usii wadan doontaa, mana dhici doonto inaad isqarisaan mar dambe adiga gabadhaada. Sidoo kale Sundusey, waxaan kaaga digayaa inaadan ku xadgudbin mar dambe Saynab. Laakiin maamule, sidee ayay? Ma doonaya hadalkaaga, waxaan doonayaa inaad mar dambe afaaraheeda ka baxdid gabadhan.
Haye, waayahay. Haddana waxaa la gaaray xilligii xiisadda, waa inaad gashaan fasaladiina. Waa ay isa soo raaceen Salma iyo Saynab iyo hooyadeed. Salma aad ayaa uga xumayd arrinkaas, halka Saynab ay aad u dareemaysay farxad iyo hooyadeed. Intaa wixii ka dambeeyey, Saynab iskoolka waxa ay dhigan jirtay iyada oo la ogyahay inay tahay macalimada gabadheeda, halka Sundus ay ka xumayd. Saynab saaxiibadeed Maryanna waxay noqdeen dad aad isugu dhow oo mar waliba isla tashta. Haddaba waxaan idinkaga digayaa in inaan sheegin dadka sirahooda, maxaa yeelay waxaa fiican inaad qarisaan. Sheekadeennina intaas ayay inoogu dhammaatay. Bye bye. Fadlan ha ilaawin inaad channelka subscribe inoo saarto.